Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan iyo mar kale waa idin salaamanaa. Waa bariisan yihiin reer Somaliland gudayo dabad. Maanta waxaanu ka hadlanaa laba qodob. Muxuu ahaa qodobka koowaad? Waxa weeyaan shaqadan iyo shaqaalaha. Waa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa maalmahan soo baxay nustaba maaragtay dee warbaahintana ku jira iyo baraha bulshada, magacaabistii madaxweynuhu uu magacaabayay shaqaalihii dowladda ayaa socotay. Waxay ahayd mawduuca ugu xiiso badan ee dadku ugu jecel yihiin inay maqlaan, nin walibana si buu u qaadanayay. Waxaa soo dhex galay dadkii taageerayaasha u ahaa, muxuu ahayday, xisbigii Waddani ee doorashada ku guulaystay oo ku soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhaqan ahaanna waxaa soo jirtay oo noocaada noqotay in madaxweyne kasta marka uu meesha yimaado uu shaqaalaha dowladda siduu doonayo iyo dadkii taageerayaashiisa u ahaa uu maaragtay uu keeno oo uga maaragtay ay uga qayb galaan maamulka dowladda. Horta waa isweydiinay, sidaa markaad u eegto dee shaqaalahan dowladda waxa weeyaan siyaasaddii bay ku shaqaynayaan. Askari waa shaqaale beeleed, wuu siyaasadaysan yahay. Waa askari beeleed, wuu siyaasadaysan yahay. Muxuu ahaa, waxa weeyaan sarkaal ama ciidan qaran ha noqdo ama ciidankii asluubta ha noqde, kulligoodba qabyaalad bay ku dhisan yihiin. Shaqaalahan dowladda qolada keliya ee hawsha dowladnimada wadda, waxaan deep state-ka la idhaha ama garanaysaa dowladdan maaragtay salballaadkan ay dowladdu ku fadhidaa waa shaqaalaha. Mar walba markaa madaxweynihii cusbaa yimaado, shaqaalo kale oo kuwii maamulka sare ahaa oo dhan baa la bedelaya, qabaa'il baa loo qaybinaya, gobollaa loo qaybinaya, maxay reer hebeere idinka waa idinka arkay baraha bulshada. Waxaa ilaa la gaarayo in la xisaabiyo reer walba wixii madaxweynuhu ka magacaabay. Waa idinkii maqlayay hooyooyinkii TV-ga ka hadlayay, baraha bulshada ka hadlayay, ee madaxweynaha ka cabanayay, ku cabanayay iyagoo usoo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey oo soo taageeray inaan waxba loo dhiibin. Waa idinkii dhegaysanayey. Dad badan baa cabanayay oo reeraa cabanaya xataa, haddaan reer hebel nahay madaxweynuhu waxba nooma dhiibin. Wararta waynu isweydiine, qofka shaqaalihii mushaaharadan u qaato ma reer baa qaybsada mise qof baa hela oo qoys buu ku masruufa? Waxa weeyaan qof unbaa mushaaharo qaadanaya. Reeraha lagu gabbanayo ee lagu isku abaabulayo waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aada u qaldan. Madaxweynahana waa lagaga gardanaya baan qabaa, laakiin waxaa looga dhinac kale marka garta laga galo, dee madaxweyne weliba wuxuu doonayaa inuu isagu shaqaalo magacaabo. Waayo agaasimayaasha guud iminka waxaa caaday noo ahayd agaasimayaasha guud iyo hay-adaha madaxa bannaan ilaa maamulkii Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynaha magacaabayay. Arrintaasi waa arrin qaldan. Arrinta shaqaalaha waa in siyaasadda laga saara. Haddii dowladdu shaqo u baahan tahay, waa in shaqadii la xayeysiiyaa, imtixaan loo galaa. Injineer baa la doonaya, dhakhtar baa la doonaya, nin kaloo farsamo yaqaan oo cilmi yaqaanaa la doonaya. Waa in tartan loo galaa. Imika waxay noqotay looma gelaya tartan. Madaxweynaha magacaabayuu ka magacaabaya nin waliba taageerayaashii iyo suldaamadoodii iyo waxoodii iyo caaqiladoodii wixii meesha bulaaminayay, nin waliba ninbuu gacanta hayuu doona inuu meesha keeno. Ilaa maalintaynu waddanka soo galay sidaasunbaa shaqaalaha loo daadinayay. Shaqadu nidaam bay leedahay. Adiga oo aan weligaa iyo allahaa xafiiskaa ka shaqayn, markaad imtixaan ku timaado judha waxaad akhriyaysaa xafiiskani siduu u shaqeeyo oo qoran, dadka meesha ka shaqeeya iyo waxay kala qabtaan. Markaa kuma cusbaanaysid meeshii. Maxaa markaa kugu filan? Agaasimihii, magaranaysaa, maamulka iyo lacagta ayaa kugu filan. Agaasimihii guud ee cusbaa ee la keenay ama xafiiska oo imtixaan meesha usoo galay inuu ninkaasi dabeetana u sheego shaqaalaha meesha ka shaqeeya sida u shaqeyso in iyo iyadii oo qoran weliba ayuu agaasimihii waaxda maamulka iyo lacagtuna kuu sheegaya shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxay kala yihiin, waxay kala qabtaan. Iminka ma jirta taas. Madaxweynihii yimaadaaba shaqaalo cusub buu keenayaa, waa la iska laabaya. Raafraac male, waxba male, maxaa u dambeeyey male, maxaa macaamilo socotay male, wax allo wax jaha ay ku socotaa ma jirto.
Kaaga daran, shaqaalahan sare ee meesha laga bedelo waxa weeyaan agaasimo guud baa la bedelay. Marka agaasimaha guud la bedelo, agaasimihii lama eryayo, mushaharadiisi iyo gonadiisi iyo wixiisi sidii buu u qaadanaya. Imise agaasimaha isdul fadhiya markaa wasaaraddii? Wasiirkii cusbaa yimid ilaaladiisii buu wataa, ku reerkoogu wuu keensanaya oo isaga la jooga, wuxuu keensanayaa darawalkiina wuu keensanayaa, mid buu keensanayaa ama labuu keensanayaa. Okay, hay-addii shaqaaluhu ee shaqadan ogey lama wuxuu u qorayaa warqadu hala qoruu leeyay. Dee hay-addu inay qortay, dirawal baa meesha ugu qornaaye, waa inay wasaar haddii hay-addu shaqaynaysa naftigeeda tan shaqada u baahan in la nadaamiyo hay'addan shaqaalaha la yidhaha. Markaa waa inay wasaaraddu tirahda, war dee dirawal baa joogo, dirawal kale looma baahno wasiir. Ninkii kastoo waddankan u dhashay dee baabuurka ninka ila baabuurkan waa baabuurkii dowladda, dee nin baa dirawal ka ahaa. Dee wasiirku ninkaa dirawalkuuni waa inuu u shaqeeya. Hadduu ka hawlgabo ama kiis galo ama la eriyo, iyadu waa shaqo kale. Askari baa wasiirka iyo xafiiska joogay, dee askari waa askari qaran, dareeskii xidhay, waa inuu isaguna la jooga. Marka horta markaynu doonayno inaynu dowlad samayno, waxa weeyaan shaqaalaha dowladda ee rayidka ayaa ah, waxay yihiin salka ay ku fadhido dowladdu. Qoladan afka qalaad ku hadashaana oo deep state-kan la sheegaa, dowladdan gunta dheer le ee la fadhiya dee hoos u qodani ee hoosta jirtaa waa shaqaalahan dowladda. Qofka siduu sidaa ugu shaqaynayo cimriyayaa, wuu howlgabayaa, taasina taladeedii iyo waxay leedahay iyo tartiibaadkii lagu bedelayay qofkii ka howlgaba meesha iyo sidii loogu tartamayay. Dee inagu waxaynu imika laakiin noqonay shaqaalihii horoo jooga ayaa shaqaale cusub la keenaya. Iminka waxaa la marayaa in agaasima waaxiyadiina la keeno oo madaxtooyada laga soo magacaabo. Oo iminka baraha bulshada waxaa ku jirtay, muxuu ahaa hay-adan la dagaalanka, muxuu ahaa, aidiska, agaasimo guud baa la magacaabay, afar agaasimo waaxidna waa la magacaabo, shantaba madaxweynaha soo saxeexay. Dee awal waxay odhan jireenba agaasimayaashu marka la murmaan wasiirada, wareegto madaxweynaha laygu magacaabay. Markaa iminka markay idhahdaan agaasimayaashii, muxuu ahaa, agaasima waaxiduna yidhahdaan wareegto madaxweynaha laygu magacaabay, dee yaa madaxa, yaa madax loo yahay? Sidee anshixii shaqadu siduu u shaqeynaya loogu kala sarreeyaa meesha? Madaxaa layskula jiraa. Waar hay-adan shaqaalaha ee laleeyay shaqada, anigoo intaan usoo joogay weligay maalin baan galay, nin baa i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey, uu ii kaxaystay inaan magaalada saabade ku caawiyo, maxay ahayday, nin dee uu doonayo shaqa inuu siiyo inankiisa oo uu tahriib iyo balaa uga baqayay, ilaaba ilaa iraac buu yidhi. Waxaanu gallay halkii hay-addii shaqaalaha, dabaddaa la fadhiyaa, dabadday dadka fadhiyaan meesha, sidaasaa laisu weydaaranayaa. Gudihii markii nala soo daayo weli waa na garanayo inu arrintii dee ninkii u sharaxaynu arrintii aniguna aan la yara tiiriyey. Mushkilad baa haysata, waa nin sheekha, waxa weeyaan dee cabashu maaragtay idinla yimid, waar inankaasuu la il daran yahay, maalin walba tahriib buu ka reebaa, Addis Ababuu ka soo qabtaa, halkanuu ka soo qabtaa. Waar adeer waxaad yeeshaan, bal ninkaa shahaadadna uu haystaaye, war bal ninkaa arrinkaa adeer hoos u eega oo bal arrinkaa nala eega. Ninkii meesha jooga wuxuu yidhi, adeer meesha waan iska fadhiyaa unanu. Hadda waxa odhanaya ninkii hay-adda shaqaale haystay, intaanu shaqada usoo doonanay, madaxtooyadaa layga amraa buu yidhi. Madaxtooyadaa layga amraa, waxa la 720 qof liistadood baan haystaa, waa kuwaas buu yidhi, waa kuwaa, kuwaasoon wada shaqaalaysiiye mooye qofna ma qori kartid buu igu yidhi madaxweynihii. Ba hadda ka jawaaba hadda arrinkaas sida loo maareynayo. Madaxweynuhu xafiiskana isagaa xukuma, isagaa xukuma xafiiska shaqaalaha. Dee markaa sidee shaqa loo qoraya? Markaa ma imtixaan baa qaadaan? Maya, dowladunbaa kolba in qaadato, kolba intii la doonayo un baanu meesha keena. Dee markaa horta waddanka hay-addiisii shaqaaluhu sidaa noqotay, madaxtooyadiisina ay la wareegtay inay agaasimayaashii guudo iyo ilaa agaasima waaxiyadii keenta meesha, oo shaqaalihii horoo jira kuwii guud marka la bedelo ina ay godnadoodii qaadanayaan. Dee sheekadii xamaalatalxadib islaamtii Abilahab Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee xaabadii markay qaadi kari weydo tu kale ku darsatay, bal hadda ka sheekeeya hadda dhaqaalaha iyo halkaa waxa laga keenayo iyo ceebta halkaa ku jirta. Markaa maalin dhow waxay dhacaysaa dee in dabeetana dee ay buuxsanto, dhaqaalaba looma hayaba. Qolada madaxweynaha waxaanu leenahay, qoladii hore Daara dowladeeda iyo waxbay kolba iibsanayeen oo ay habeenkii hoos u gadayeen oo aan maaragtay auction iyo waxba lahayn, oo ay niman ay doonayaan u kaliibiyay, iyaguna intay doonayaan bay taabanayeen, oo khasnada dowladdana in yar baa bitiq lagu siinayo calaamade. Adigu dee daarano kumay hadhinba. Markaa dowladdii wayse soo taagaysaa, Xuseen dhow madaxweynuhu wayse soo taagaysaa. Shaqadan waxa weeyaan dee madaxweynaha loo igmaday. Madaxweynahana maxaa la doonayaa? Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay in lagu xeernaado. La taliyaal badan baa ku jiray maalintii dhaweydee la magacaabayay madaxweyne, xagga sharciga, xagga kan, xagga maamulka, xagga bulshada, oo weliba markaasaan qaar baabaan arkayba baabuurra wato oo xafiisyada loo sameeyo kale aanay jirino. Dee waxa weeyaan islamaba gaadhaysaan madaxweynuhu Maxamed Cabdiraxmaano, islamaba gaadhaysaanba. 5 sanood baa lagu doortay. Nimankan aad u baahan tahay qudhooda markaad doonaysa inaad kala saarto, dee aduu ha soo miidhe, waa inaad xayeysiisaa. Dad madaxweynaha kala taliyaa la doonaya xagga sharciga. Markaas shuruudihiina waa in la dhigaya, waa inuu shahaadadaa haystaa, waa inuu waay intaasoo noodoo waay araga haystaa. Dee iminka sidan markaan dhegaysanay dumarkii cabanayay, hooyooyinkii cabanayay, madaxweynaha ka cabanayay, aad iyo aad baan u naxnay. Waxaan xusuustaa waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa tii shaqaalaha dowladda laga qaaday imtixaanka. Markaa qolaana la yidhi imtixaanka ka qaado, islaam baa ka mid ahayd ururkii hooyooyinka ku jirtay hanuuninayo xanoo islaamta unbaa imtixaan baa laga qaadaya, mashxaradda afka ka qaadi weyde, kacaanku ha noolaado, kacaanku ha dee markaa cusba wadani ha noolaado haddii la hayo ya. Dee waa islaamtii maxay ahayd ururka hooyooyinkaadii hanuuninta tagtay, carruurteedii reerkaygii dayacday, kacaanka raacday. Haddaba ninku ka warrama, maxay taladaasi sidaa u eg tahay? Waa arrin qalbijab weyn, waa arrin u baahan talo qaran bay u baahan tahay. Dowladdii intaasoo la taliyo madaxweynuhu doortay, taliyaashan qudhoodu kuma iman uun maaragtay xirfad iyo imtixaan la qaaday iyo kuma iman iyo dee magaranaysaa iyo dee tala bixin dadkii ugu sarreeyey madaxweynaha la shaqaynaya ay keeneen. Waxay ku yimaadeen xusbiga taageerayaashiisunbaa laga soo miidhay, ama shaqada ha yaqaano ama yuu yaqaano, waa wadani buu ahaa, ha reer hebella weeyaan. Calaam shahaadad ma jirto, imtixaan ma jiro, wax la isweydiinaya ma jiro, ninkan taariikhtiisa iyo magaranaysaa iyo sooyaalkiisa wax laga ogyahay ma jiro. Dee ninka 30 sanood xagga sharciga kusoo jiray oo waa nin waa inuu waa khabiir xagga sharciga ah. Dee ninka imiga intuu jaamacaddan Hargeysa ka baxay aan weligii karaani ma aan noqonin muxuu ahaa lawyer, ila intaasoo darajay leedahay. Imiga waxaa jaamacadaheenna waxaa jira markiiba wax la odhanayaa waa professor. Qaar baan arkay aan mid ingiriisiya garan oo leeyahay waxa weeyaan waa professor hebel. War professornimadu dhib yara, intaasoo jagaa ka horeysa oo qofku soo marayo, associate professor, maxay professor, muxuu ahaa assistant professor, inta title ka sokaysa professornimada waa la yaqaan. Professornimada ninka gaadha waa nimanka khubarada dunida aqoonta u haya iyo researchadan jaamacad kambaniyadu geystaan, ama dawo ha noqoto ama cilmi ama technology ha noqoto ama wax ha qabato. Waxaad moodaa inaynu inagoo indhala ya indhalaantii aynu magaranaysaa weli kusii soconno. Annagu waxaanu leenahay waar dowladdu dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda markay doonayso, dee dowladdu uma abuurna inay dadna shaqaalaysiiso, dadna mushaaharo siisto, inta kalena shaqa la-aato. Laakiin waxaa la doonayaa dhaqaalihii waddanka soo gelayay dee in wax soo saar la geliyo, waa in beeraleyda la amahaya. Markaa waynu isla fadhiisanana, arrintaa ha laga fiirsado, ha la furo doodo badan, ha laga furo muxuu ahaaday baraha bulshada uun maahe, idaacadaha iyo tifiyada ha laga hadlo, ummaddu ha doodo. War mushkiladkanina haysta dee cid xalilaysa, dadkii xalilila waa kuwan in badanoo halkan waanu idinka sheegna makhaadaha fadhiye, dadka ha la hawlgeliyo oo mushaaharo u yaal iyo shaqaaleyna, aqoon isweydaarsi iyo magaranaysa iyo tala bixin dadka. War dadka talaha loo soo doonto waddankani, haddii kale waynu wada daadegana. Waxaa jirtay shalay madaxweynuhu wuxuu tegey wasaaraddan maaliyadda. Hadalkii uu ka jeeday madaxweynuhu dee maaragtay dee meeshuu qabanayo wuxuu yihi musuq maasuqa dowladaydu waxa weeyaan dulqaad uma laha, eber bay taagan tahay buu yihi. Waxaan doonayaa buu yihi madaxweynuhu inaan musuq maasuqaan wax ka qabano. Horta way wanaagsan tahay hadday dhaqaaqda arrintaasina. Musuq maasuqna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqaalaha waddanka dilay ee nabadgelyo darradana u sababa.
Ayuu kow ka yahay musuq maasuq. Welina maynaan arag intaynu soo jirnay, horena waanu u sheegnay oo dhidintuu shaqeeyey shaqaale dowladeed, hanti dowladood loo qabsaday. Hantida dowladda maaha in shaqaaluhu loo qabsado, ilaa kuwa siyaasiyiinta ah in loo qabsado weeyaan, wasiirada loo qabsado. Lacagta soo hadha wasaaradda ee marka sanadku dhammaado miisaaniyadda ka soo hadha, surpluska noqota, waa la kala qaybsadaa. Wasiiradaa kala qaybsadaa iyo agaasimayaashooda iyo waa la kala qaybsadaa. Musuq maasuq halkuu ka socdaa wataa. Waxaa dheer, maalintii dhaweyda xusb markii aad xafiiska la wareegteen, madaxtooyadii aad timaadeen, iyadoo idaan waxbaba joogin, in baanu aroornimo anagoo meesha hormarana madaxtooyada uunbaa waxaa yaalla ciiddii baa la dhigay, sibidhkii baa la dhigay, waayo shaqaa ka socota. Waxaa la talbiisayaa dayrkii madaxtooyada, dhagaxii qornaa ee casaa quruxda badnaa ayaa la talbiisayaa oo la bilaabay oo la su-aal bay muxuu ahaa ruuxan qaraabanahay oo gaadhiga xagga dambe ku siday baa tidhi, oo heedhe, maxaa Axmedow loo talbiisayaa? Maxay ahayd gidaarkan dhagaxay lagu qoran yahay? Waxaan ku yidhi lacag baa lagu cunayaa. Jawaabteedu taas ahayd, sax baan ku ahaa, waayo dhagaxni in la talbiiso uma baahnayn. Mashaariicda wahamigay ku jirtaa. Intaasuna may ahayn. Waxa weeyaan madaxtooyadaa laga bilaabay, dhagaxii qornaa ee meesha ayaa la talbiisayey oo dhagaxiiba weli dhagax qoran oo naqshadii weliba kii diikoorkaa quruxda badnaaya ayaa la talbiisayay, oo intoo galbeedkeyga laga bilaabay ayaa dhowr cisho dhowr cishaa la waday, ilaa gurigii ilma Xashiish baa la geeyey ee markii hore dee madaxtooyada raaciyey, ilaa Masaarida maxay ahayd maktabadoodii. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay looma baahna intaa lama daynina, haddana birabaa la dhigdhigo, shabagyaa la sameeyo, dhir baa la dhigay madaxtooyada hortoodii. Dee haddii mashruuc la samaynayo, dhakhtarka intaa u jira magaaladoo dham isugu timaado, waa meesha, waa facility-ga ama meesha keliya ee caafimaad ahaan waddankan Somaliland ugu muhiimsan weeyaan dhakhtarkan weyna Hargeysa. 72 sannadood buu imika jira dhakhtarkaas. Waagii laynoo sameeyey waxa weeyaan magaalada waxa dadka usoo hoyan jiray 5000 kamay badnayn, sida dee magaranaysaa dadku wadagalay reemihii baynu u badnay, tirana aad baynu u yaray. Maanta halkii unbaa kulba sidii xaafadan Gol Jannaa la yidhi meel mayd laga qaado malo Gol Jannay noqoto, maalin walba dundumo yar baa iyada dhexdeedii laga dhisaya. Meel alla meel kaligo iminka xaaladda degdega halkan dadka loo keeno, dee in aada loo weyneeyo weeyaan. Dadkii adduun ma haystaan, dhakhtarkiina gee, dhakhtarkiina geeya, halkii baa lagula soo yaacaya. Waxa weeyaan war dee haddii meel la gelinayo, dee lacagta halkaa gelaysa, dee muxuu ahaa makiinadahan oxygeenta dhaliya dadka loo kala laayahay iyo haamaha ayaa la gelin lahaa. Baarlamankii baa isna halkan fadhiyo agteeda oo waddaa dhex marta, dadkii dhimirka qabaa halkan yaalla oo darxumada iyo kaadidu ka daasa meelahay ku jireen. Baarlamaankiibaa halkan qaadanaya, guurtido 4,000-4,000 oo dollar bay u xaadiraan. Dadkii waddankan lahaana waa kuwa halkan ku baktiya ku dhimanaya. Dadka oxygen la-aan bay imika u dhintaan, daqiiqad baday ka godo inta haanta loo soo sidu qofku dhimanaya. Dee waxaanu u baahan nahay dee inaynu maaragtay musuq maasuq haddii la ilaalinayo, dee sida loola dagaalamay lexejeclay u baahan tahay miisaaniyad dowladdu inuu waddanka ugu baxdo, oo waxa dowladda ka baxaya waa inuu noqdaa wax rasmiya oo laysloog yahay oo u qalmay inuu ku baxo. Madeer cusub ay madaxtooyada u baahnayd, innagii baa isweydiinanay, waa laga tegey halkii tarabuunka loo sameeyey kastamka ku xigtay salaanta lagu qaadanayay maalinta ciidana, iyadana waa adigii ogaa intoo la dumeeyey baa si kaloo loo jiro lacag baa gashay. War ma taasaynu u baahnay? Waa laga tego khayriyadii 7da sanoodii la bixiyey iyo muxuu ah ina Cali Bila dhisayeen, ilaa shaqadooda ma ahayn madaxtooyadu inay halkaa dhisaan, iyo dayuuradii meesha laga fujinayay ayaa iyadana la dhisay oo biro midhan lagu xidhay. War maxaa miyaanay dhammaanin tanna? Dee waa mashaariic weeyaan madaxweyne. 7 sano in Cali Biliye Muuse Bixi iska dambeyn halkaasi wadeen oo kolba maalina duminayeen, maalina dhisayeen. Markii u dambaysana intay microphone halkaa ku shideen ayaa dhalinyaradu ku dhaanisayso. Waxaynaan weligeen iyo dhaqanaynaa weligeen arag hablaheen iyo inamadeen ay halkaa ka dhaansayeen oo la daawanayo oo weliba microphonena loogu xidhay. Madaxweyneyaashii oo dhammina sawirkoogu halkan baanka ayuu sidan Brigadier baanka halkii la odhan jiray ayaa lasoo taxay. War wax weeyaan dee ummad baktiyasa waanu baktiyanayo iyo sidanaanu u noolaana mashaariic baanu furanana. War maxaanu maynaan baahnayn dayuuradani sida iyadii inay noo ahaatay waad cawlu sameeyey.
Iyo dadkaygu lagu hugonaayeen iyo dadka gacmuhu lahe. Waxaanu anagu leenahay dhaqaali ummadda wataa dee la talbiista la gelinayo, wataa dayuuradii maalina lagu duminayay, maalina lagu dhisayay, wataa dhakhtarkii dadkii ku jira ay sidaa u il daran yihiin, wataa muxuu ahaa baarlamaankeeni nin walba 4000 buu qaataa. Waar miyay u qalmaan 4000? Iyagiyo guurtidu maxay u qabtaan ummadda? Baarlamaan haddaynu leeyahay, institutionskeena meesha mushkiladda koowaad ina socon, institutionskeenii dawliga ahaa ayaan shaqaynaynba. Baarlamaankeenu ma shaqeeyo, guurtideenu ma shaqayso, muxuu ahaa madaxtooyadeennina iyana waa lamidu. Marka wadanaani institutionskiisi iyo wasaaradihiisi iyo hay-adihiisii shaqaynayn, halkuu gaadhayaa? Si idinkana waktigu sidaasuma idinkaga dhacayaa. Berrita 5 sannadood markay idin dhamaatana laba inoo kordhiya. Waa kii Muuse Bixiba isagoo jab iyo jiibba keenay, haddana labada sano 7 sanoo joogay doonaya inuu haddana markale madaxweynenimada noqdo. Dee idinkana sidii isaga looga badin baa laydinka badin doona haddaa sidaa dhaami weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan oo maanta oo taariikhdu tahay 22 bisha Juun 2025. Waxaanu kaga hadlaynaa dhowr arrimood: arrinta dhaqaalaha iyo hambalyo aanu hambalyeynayno ardayda u fadhiista imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan 24 25, iyo hambalyada 26-ka Juun oonu horena u sheegnay, oo iyadana maalmo ay ka harsan yihiin, oo ah maalintii aynu xorriyadda dhabta ah qaadanay ee aynu ka qaadanay Ingiriiska oo inala joogay 80 sano. Halkaas aynu ku noqonnay dal jira oo caalamka ka mida, inkastoo kadib dee aynu tuurnay 4 cisho 5 cisho dabadeed. Hambalyo ayaanu leenahay shacabweynaha Somaliland guda iyo dibadba xorriyadda 26-ka Juun darteed. Arrinta kale aanu ka hadlaynaa waxa weeye arrinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu runtii waxa uu leeyahay factories ama tiirar ayuu ka pillars buu ku taagan yahay. Weliba horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mida ganacsiga, waxaa ka mida kaabayaasha dhaqaalaha. Waa in ku dhow 50,000 ayaa u fadhiisanaya imtixaankii, waa 50,000. Waxaynu caafimaadku waa ka mid, horumarinta caafimaadku. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa dhaqaalaha lagu horumariya. Wax soo saarka ayaa ka mid a. Haddaan ganacsiga ku bilaabo, ganacsato ayaa gaar u haysata waaweyn ganacsigeena, oo alaabtii iyagaa soo dejiya, iyagaa jumladii iibiya, iyagaa tafaariiqdiina iibiya. Intaba internetkii bay leeyihiin, telefoonadii bay leeyihiin, dhaweeyihii bay leeyihiin, dhismihii, keeranlayaashii, bakhaarkii, hangaradii, dhammaan intii dadka ganacsatada dhexe ka shaqayn lahayd oo dhan ganacsatada waaweyn ayaa gacanta ku haysa. Waynuna ognahay inaan cashuur buuran oo rasmi aan laga qaadin. Iyagoo haba qabsadaan shaqooyinkaa oo dalka dee ha kaba faa'iideeyaan intii dhismaha qarannimada Somaliland ama dowladnimada lasoo waday haba ka faa'iidaane, waxay ahayd in cashuur laga qaado, cashuurtaa lagu sameeyo shaqo abuur. Taasi waa xagga ganacsiga iyo heerkaynu ka joogno. Shalayto wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa hadlay wasiirkii wasaaradda. Wasaaraddaasi waa wasaaraddii maaliyadda. Runtii wasaarad dhaqaale dee maaha oo waynu wada ognahay. Waxay ka shaqaysaa ururinta Cashuuraha, isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, samaynta miisaaniyadda, arrimahaasoo dhan oo uu ka hadlayay waa shaqada dhabta ee wasaaraddu inoo hayso. Laba arrimood buu tilmaamay wasiirku. Arrinta hore waxay ahayd maamulka iyo siduu wax uga qabtay iyo in lagu abaal marin doono qof kastaaba shaqo wanaagga uu la yimaado, in lagu abaal marin doono. Qofkii shaqo xun la yimaada ama musuq maasuq la yimaadana liis madow in la gelin doono, black list buuba isticmaalay, in dadka la gelin doono. Taa xagga maamulka iyo siduu uga hadlay runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxay ahayd dhaqaala kordhay oo GDP-ga, oo waaxa uu ku tilmaamay waaxda dhaqaalaha oo tilmaamtay GDP-ga dalka inuu kordhay 3%, 3%. Arrintaasoo aad qof kasta oo dhaqaalaha wax ka yaqaanaa uu la yaabay, sababtoo ah kororka intaa la eg oo weliba ah sanadkii ina soo dhaafay, ilaa sanadkani muu dhammaanay, 3% maaha koror yar. Dalkeennan saboolka ah oo kororkiisii dhaqaale GDP-giisii noqday 3%, waxay ahayd inuu tilmaamo markaa halka kororkaasi ka yimi wax soo saarka. Ma warshadihiibaa wax soo saar badan soo saaray? Ma xoolihiibaa wax soo saarkeeni ka bateen intii sanadadii hore? Ma kalluumaysigiibaa aynu dhoofinay oo ma kalluun badan baa inoo soo baxay oo aynu dhoofinay? Ma beerihii oo aynu ognay in abaaray ku dhaceen baaba iyagu wax soo saar badan keenay? Runtii waa sanadkii hore waxaa la xisaabiyey, waa sanadkii hore, ma waa la garanayaa sanadka xisaabtu ka timi, waa 24-kii. Markaa GDP-ga uu tilmaamay iyo kororkii cashuuraha in laysku qaldo runtii maaha. Halkaa inuu koror cashuuro haddii la kordhiyey, waxa weeye cashuurtii waa dakhli inoo soo xerooday, GDP-guna waa dhaqaalaha guud ee dalka oo kordhay. Kororkaana muu tilmaamin runtii. Taasina waxay u baahan tahay in la tilmaamo, maadaama wasiirku uu soo bandhigayay shacabweynaha iyo madaxweynaha warbixintii uu siinayay ay ka mid ahayd halka kororkaasi ka yimi dhaqaalaha guud ee dalku. Taasi faahfaahin ayay runtii u baahan tahay. Wasaaraddaasina in DG gaara haddii loo sameynayo, inta la kala jebiyo wasaaradda dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha la sameeyo ayay runtii ku habboontahay, ama wasaaradda qorshaynta waaxaheeda kala duwan inay howlaha qaranka ee horumarinta dhaqaalaha, development economics, in halkaa la geeyo oo ay halkaa ka soo baxdo, oo aanay wasaaraddan maaliyaddu iyadu shaqo ballaadhan bay haysaaye aan dhaqaalihii wasaaradda dhaqaalaha aan iyada la hoosgeyn. Waxaana sameeyey waaxda Sacad Cali Shire, runtii wuu dadaalay, laakiin madaxweynayaashii soo maray kuma baraarugsanaa in wasaarad gaara dhaqaaluhu u baahan yahay, oo xataa ay u baahan tahay syllabuska ardayda loo dhigaayo in subjectska loogu daro dhaqaalaha markay secondaryada ay marayaan. Taasna waa qodob isla dhaqaalihiuna. Dhaqaalaha waxaa ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha iminka waxaynu haysanaa madaarka ugu weyn, ugu dheer Africa oo ku jira madaarada ugu dheer waa ka Berbera. Hal dayaaradii ma soo fadhiisato, wuuna qalabaysan yahay. Waxaa inoo dhow Etoobiya oo madaaradeedii mashquul yihiin, dayaaradihii meel ay kala fadhiistaan ay laayihiin. Dayaaraddan shirkaddan Ethiopian Airline, wasiirkeennan duulistiyo hawadu waa waxyaabaha aan u baahnayn ictiraaf. Heshiis buu la samayn karaa, la geli karaa. Dayaaradihii Etoobiya way u baahan tahay garoon, way u baahan tahay heshiiska lala galo. Dayaaradihii waxay iman karaan halkaa madaarkeenna rayidka ah een hal dayaaradii soo fadhiisan.
Dhaqaalo badanna wuu inaga soo geli lahaa, waana kaabayaashii dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa oo aan shaqaynayn ee dalku lahaa. Waxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha iminka energygii ama tamartii, oo leyrhkeenna aynu wada ognahay inuu yahay ka ugu qaalisan caalamka. Inkastoo uu madaxweynuhu tilmaamay oo uu Berbere oo kale yidhi 0.2 baanu ka dhigi doonaa cents, laakiin waxaa loo baahan yahay horta in la helo laydhka laftiisa, intaan la jebin laydhka in la helo. Shirkaddii haysay xataa iyagii kuma helaan faa'iido, kuma qabaan marka la waraysto, iyagina faa'iido kuma qabaan, shicibkiina waa dulman yihiin oo iyaguna kulaylkaa ayaa laydhkii aanay haysan. Labadii dhinacba waa dulman yihiin. Dhaqaalay u baahantay in la geliyo. World Bankaa la yidhi ayaa arrintaa lacag badan gelinaya, oo wasaaradda tamartu howlaha inay ka shaqayso oo aan World Bank iyo hay'ado kale inooga faradhuudhuubnaan baa loo baahan yahay, oo innaga wasaaradeynu hawshaa ay abuuraan iyagu. Laakiin waxaynu hodan ku nahay dabayshii iyo cadceeddii, hodan baynu ku nahay. In laynoo sameeyo oo wasaaradda tamartu arrimaha ka fikirto oo dad aqoon-yahanoo khubaraa arrintaa lala kaashado waa la helayaa. Rag badan baa jira oo qurbaha toddobaatameeyadii siddeetameeyadii tegey, khabiira ah, tamarta soo bartay, iminka pension ah oo Somaliland jooga. Raggaas waa la howlgelin karaa, hadday tamarta tahay iyo hadday dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha tahay iyo hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, intaba dadkaas way jiraan. Dalkoodii bay usoo noqdeenoo waxbay u qabanay iyagoon waxba ka rabin. In la diiwaangeliyo dadka noocaasa ee siddeetamaadiyadii iyo toddobaatameeyadiiba halganku kula jiray dowladdii kacaanka, dalkana uga baxay, hadday qoraal noqoto iyo hadday banaanbax noqotoba dalka difaaci jiray, dadkaasaa buuxa. Dhinaca kale, waddooyinka goobo badan baa jira oo wax soo saar leh, oo Agabar ka mid taho, Calaaculle ka mid yahay, oo waxay u baahan yihiin waddooyin, wax soo saar beera, xagga beeraha in waddooyin la gaadhsiiyo si ay u korodho wax soo saarkii beeruhu. Arrimaha dhaqaalaha waxaa kaloo ka mid a waxbarashadii. Waxbarashada waxaa ugu muhiimsan oo dadku iminka aada u tilmaamaan farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye qaybta mashiinada ku shaqeeya, wixii farsamo gacan mashiina u baahan ku shaqaysa. Qaybna waa qaybta mashiinada laftooda samaysa. Innaga imika waxaa inoo furan qaybta mashiinadii jiray ku shaqaysa. Ma jirto oo lama hindisin lamana abuurin qaybtii inoo soo saaraysay farsamada gacanta, wixii facilitate garaynayay ee fududeynayay ee mashiinadu ka mid yihiin. Waxaa jira rag badan oo saynis yahana ah oo theory-gii wax ku dhiga oo macallimiina oo aada iyo aad khabiira ugu ah theory-ga sayniska. Waxay ku gaboobaan sida ay macalinimada ugu dhigayaan ayuu waktiguna kaga dhammaadaa. Arday ay soo saaraan mooyaane dalka wax kale ay u qabtaan ma jirto. Saynis yahanaduna waynu ogno iminka dagaaladan socda halka layska abbaaraya waxa weeye ragga aqoon-yahanka ee saynis yahanada. Iminkana macalimiin badan oo dhalinyaro ah bay noo soo baxdo saynis yahanaa oo sayniska saddexda waaxood oo sayniskaba si cajiiba u dhiga. Xamse Carabiya baa ka mida. In raggaa la ururiyo, qayb macalimiin u tababaran iyo qayb dowladdu inay ururiso oo ay farsamo gacmeed sidii ay u abuuri lahaayeen dalkan loogu abuuri lahaa marka energygana la helo.
In warshado wax soo saar la sameeyo oo energygii oo laydhkii ah uu ka mid yahay iyo wax soo saarka warshaduhu way isku xidhan yihiin. Taasna waanu dowladda waanu ku adkaynaynaa, waana arrimaha loo baahan yahay. Aqoonteenu inay noqoto un theory lasoo saarayo ma aha, waa inay farsamo gacmeed oo weliba mashiinadii innagu aynu samaysan karno waa in laga fikiraa. Ururinta aqoon-yahanka Somaliland oo xarun loo sameeyo ayaa isku dhaanta dikreetadan iminka madaxweynuhu badan ee uu soo saarayay iyo guddiyada iyo la taliyayaasha faraha badan leh. Markaa xaruntaasi xarun aqoon-yahan oo laama leh oo waaxaheedii leh oo aqoon-yahankii dhaqaalaha, aqoon-yahankii scientiska ahaa lagu ururiyo oo iyaguna ay wax soo saaraan. Halkaas maanta intaasaanu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.